Ha wadaagaan. Laakiin marka Ilaahay loo idaafeeyo la dhaa Ilaahay baa samiica, iyo marka insaanka loo idaafeeyo la dhaa insaanka waa samiic. Masaladanna inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay been abuurka intaa leeg ee ninkaa weyn uu sameeyey. Markii u horreysay Maraykan baa layga soo diray hadalkaas. Markaan dhegaystay waxaan xusuustay hadal aan ka maqlay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Uu yihi nin sidan oo kalea buu u jawaabay, uu radinayey. Markaasaa wuxuu yihi, war ilay culimada gobol baa been sheega. Hadduu leeyahay been ma sheeginna, bal hadalkayga halka ay kaga jirto ay kaga caddahay Ilaahay iyo Aadam baa isku mid ah, isku saambala, isku si u yaalla. Bal ha ka soo saara waa kaas, dadkuna bal ha dhegaystaan, ha ka soo saaraan. Mar dambe mas'alada ay ka hadlaan oo baatil ay kaga hadlaanna laa naskutu, kama aamusayno xataa yanqaticuu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xiisadeennii maanta biidn illahi subxana wa tacala waxaynu ku qaadan doonaa masale ka mida masaa'il alictiqaad oo su-aal ahaan hore aad ii weydiiseen oo aan ka jawaabay, oo dadka qaarkood ay ka daba yidhaahdeen hadal aan cilmi, cadaalad iyo run midnaba aan ku dhisnayn. Waa masaladii ku saabsanayd xadiidu suura, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra. Waxaan dhegaystay in badanna laysoo weydiiyey dad aan anu magacyadooda garanahayn, laakiin culimo sheeganaya oo masaladaasi ka daba tegey. Waxaa waajiba qofku hadduu cid ka hadlayo ama uu radinayo an yakuuna kalaamuhu bicilmin wa cadlin wa waracin wa amaana. Hadalkiisu marka koobaad inuu cilmi ku dhisnaado iyo aqoon, ee aanu jahli cidna kaga hadal oo aanu ku radin. Waana masale in badan aynu ka hadalno. Mar labaadka hadalkiisu inuu ku dhisnaado cadaalad, oo aanu qofka hadalkiisa kala reebine sidiisa u soo naqliyo, waxaanu odhanna aanu u nisbayn oo aanu qofka ka sheegin. Saasoo kale warac, xalaal miirad, alla kacabsi iyo aakhira dhowrasho waa inay ku jirto hadalka qofku uu cid ku radinayo. Maanta adduunyaa la joogaa, qofku waxbaa iska odhan karaa, berri baa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayaa, qof walbana halkaa xisaab baa ku sugaysa. Alamaana fi naql cadaaladday ka mid tahay. Qofku hadalka dadka uu radinayo ha noqdaan gaalo, muslimiin ahlu sunna ah, muslimiin ahlulbidca ah, kuway doonayaan ha noqdaane, si ammaana ay ku jirta waa inuu soo raro, oo hadalkii waxna aanu ku darin, waxna aanu ka reebin. Waa masalo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, weliba markuu ka hadlaayey qofku hadduu ka hadlayo cid ay cadaawadi ka dhaxayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaawad aad dad u haysaan yaana idinku kalifin inaydaan cadaalad samayn, oo dadka aad dulmidaan, waxaanay odhan aydaan ka sheegin, waxaanay galabsan aydaan ku xukumin, hadalkooda aydaan ziyaadin, dhimin, bedelin. Cadaalad sameeya. Taas ayaa alla kacabsigiyo diinku dhaqankuu ku jira. Waidaa qultum facdiluu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Hadal haddaad tidhahdaan hadalkiinu ha noqdo hadal cadaalad waxa weeyaan ku dhisan, oo mid walba xaqiisa la siinayo, xaqiisa aan laga dhimahayn, xataa haddii hadalkiisa iyo ficilkiisa khaladu ku jiro, sidii shareecada u xukumtay loo xukumayo intaan loo dhaafinahayn. Culimaduna markay ka hadlayaan alkalaam fi ruwaat iyo alkalaam fi rijaal cumuuman,
Shuruudda dadka lagaga hadli karo ayay ku daraan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala waxaa hadaladiisa, alimaam Dahabi waxaa hadaladiisa ka mid ah: alkalaamu fi rijaal yaxtaaju ilaa cilmin wa cadlin wa waracin taam. Ragga in laga hadlaa odhaa qofkaasi la xukumo, odhaa waa gaal, waa mubtadic, wuu khaldan yahay, waa saaxibu baatil, cilmi bay arrintaasi u baahan tahay. Haddaad jahli kaga hadasho, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii mid aan ahayn baad ku xukumaysaa, oo labadii qaadiye naarta gelayey midkood baad noqonaysaa. Waxaa kaloo u baahan yahay cadli. Waxaa hadalladiisa ka mid a: alkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ilaa cilmin wa waracin taamin wa baraa'atin min alhawa walmayl. Hadalka ruwaadda laga hadlayaa wuxuu u baahan yahay cilmi, warac, xalaal miirad dhammaystiran, iyo qofku inuu Ilaahay daraaddii u hadlayo oo uu ka maran yahay itibaacu alhawa iyo tacasub iyo mayl ilaa taa'ifa aw ilaa nafsihi aw ilaa madhab. Ujeeddadiisu ay tahay un xaqa inuu caddeeyo, baatilkana inuu radiyo, isagoo taa Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya. Dadka qaar ka mida hadalkooda laysoo diray markaan dhegaystay, cadaalad iyo cilmi midna kuma jiro. Cadaaladi kuma jirto iyo amaanatu fi naql, ammaano xagga soo rarista hadalka ah. Oo marka koowaad waxaanan anigu odhanba ayuu odhanayaa sidaasuu yidhi. Labada hadalna qof wal oo muslimi intuu isu dhegaysto walaa kala xukumo. Wuxuu odhanayaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo Aadam way isu eegin, Ilaahay iyo Aadam isku sibay u yaallaan, Ilaahay iyo Aadam waa isku saambal. Saddexdaa jumladood midna hadalkayga kuma jirto, waa minkiisi kiishkiisu kala soo baxay, waana kadib sariix, been cad weeye oo xaqiiqada ka fog. Kadalika hadalkayga intii markaa beentiisa caddayn lahaydna uu ka jaray. Oo hadalkayga waxaa la socotay Ilaahay weji buu leeyahay, Aadamna weji buu leeyahy, Ilaahay yadayn buu leeyahay, Aadamna yadayn buu leeyahy. Maxaa ka dambeeyey? Idinkaa dhegaysanaye, hadalkiina waa duuban yahi. Ilaahay wejigiisa iyo ka Aadam isku mid maaha, Ilaahay gacmihiisa iyo gacmaha Aadam isku mid maaha. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Intaana meesha uu ka saaray. Ila intaasi haddii hadalka ay la socon lahayd oo la raacin lahaa, beenaha horoo dhan bay burin lahayd oo meesha ay ka saari lahayd. Marka waxaan leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala ka baq oo beentaa iyo ribayntaa Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeen. Hadalkana sidiisa usoo wada naqli, kadibna cilmi ku naqdi. Waa talabaada, hadalkaasi cilmi buu ka maran yahay oo ereyga suura ee xadiida ku soo arooray macnihiisa muu fahmin. Haddii la idhaha Ilaahay suuruu leeyahy, in Ilaahay makhluuqa lagala mid dhigay buu moodaya isagu. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam yidhi, saynu sheegi doonno, xadiidkanoo qura maayo, xadiid badan baa ku soo aroortay sifatu suura Ilaahay subxana wa tacaala in loo sugo. Saddexdii qarniye ummaddan u horreeyeyna sifada sidaa uu nebigu ugu sheegay bay u haysteen oo Ilahay ugu sugayeen. Waxaa kaloo ku jira, wuxuu moodayaa haddii la idhaahdo Aadam weji buu leeyahy, Ilaahayna weji buu leeyahy, in la yidhi Ilaahay iyo Aadam waa isku mid, waa isku saambal, isku sibay u yaallaan. Waana shay ghariiba taas. Ilaahay isagaa kitaabkiisa inoogu sheegay inuu samiic yahay, basiir yahay. Laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Soo hadalkii Ilaahay maaha. Isla markaa Ilaahay isagaa inoo sheegay insaankuna inuu yahay samiic basiir. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Soo warkii Ilaah cad maaha.
Soo Ilaahay muu odhan samiic baanahay, basiir baanahay? Insaankuna waa samiic waana basiir. Taa macnaheed miyuu yahay Ilaahay iyo insaanku waa isku saambal ama isku sibay u yaalaan ama waa isku mid? Mujarad haada in la yidhaahdo miyay taasi ka dhalanaysa? Ka dhalan mayso. Ilaahay subxana wa tacaala laba arrimood buu isu keen raaciyey: inuu inoo sheegay sifaadka inuu leeyahay, sifaadkaasi magaca iyo macnaha guud ee cidina aanay lahayn, cidna aan loo idaafayn. In badan baynu baranaye, dee isku mid maaha oo laysa samcu kasamc, samcu samc oo kale maaha, wakadalika albasar, wakadalika alyad, wakadalika alwajh, wakadalika alsuura. Oo Ilaahay laba arrimood buu inoo wada sheegay: magacyada iyo sifaadka inuu leeyahy, iyo arrinta labaad oo ah magacyadiisa iyo sifaadkiisu inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqa. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Laakiin mushkiladu waxay tahay kuwa jahmiyada ee mucatilada ah, ashcariyo ha isku sheegaan ama magacyo kale, waxay u qaadanayaan haddii sifaadkii Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama nebigu uu xadiida saxiixa ku sheegay Ilaahay loo idaafeeyo inuu Ilaahay makhluuqa la mid noqonayo, oo warkii Ilaahay bay ina qaadanayan ina ka tegayaan. Laysa kamilihi shay bay qaadanayan, wahuwa samiicu lbasiirna way ka tegayaan. Ahlu sunnana labadaba wada qaateen. Waxay leeyihin Ilaahay warkaa uu inoo sheegay oo ah in magacyada uu leeyahy, sifaadkaa uu leeyahy, nebigu warkaa uu inoo sheegay sidiisuu u sugan yahy, oo Ilaahay magacyada iyo sifaadkaa waa leeyahy. Isla markaana magacyadiisa iyo sifaadkiisu la mid maaha kuwa makhluuqa, waaba khaaliq, siduu ula mid noqon karaa makhluuq? In sifaadka loo sugaana in makhluuqii lagala mid dhigaya maaha. Oo sifaadkan Ilaahay loo idaafeeye loo nisbeeyey iyo kuwa makhluuqa loo idaafeeye loo nisbeeyey, idaafadaasay ku kala baxayaanba. Masalada koowaad waa taas. Masalada labaad, sifatu suura, dad fara badan ay ku wareereen oo qaarkood xataa axaadiida nebiga ay beeniyeen oo ay yidhaahdeen xadiid jiraba maaha. Dadka caamadaana aad baan ugaga digaya waxaanay aqoon u lahayn inay ka hadlaan, waayo hadday ka hadlaan Ilahay bay ku been abuuranayan, nebigay ku been abuuranayaan. Waa dembi weyn, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Sifatu suura, sifada suura waa sifo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Oo xadiidkan Abi Hureyre aynu akhrinay ee ay ka hadleen ee saxiixeynka ku jira, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xataa haddii la awilo oo damiirka loo celiyo Aadam ama madruubka kii la garaacaye sababulwuruudka xadiidka ahaa, macnaheedu ma aha sifatu suura Ilaahay inaanu lahayn. Ilahay sifatu suura waa leeyihi, suuro Ilaahay waa leeyihi, liannahu maa min mawjuud ila walahu suura. Suurada loogama jeedo sawir kamarad lagu qaaday, malaa qaar baa saa u fahmayey. Suurada waxaa looga jeedaa hay'a iyo kayfiya looga jeeda. Ilaahay subxana wa tacaala waa leeyihi, mawjuud kastaana waa leeyihi. Waxaan suuro lahaynuun wax macduuma oo wax jira aan ahayn. Qofka yidhaahda waxaa mawjuud baa jira suuro aan lahayn, waxa uu ku hadlayaa caqli iyo cilmi midnaba maaha. Maa min mawjuudin ila walahu suura, faalkhaaliqu lahu suura waalmakhluuqu lahu suura, walaysat isuuratu kasuura. Labada suurana isku mid maaha, oo Ilaahay daatan wa sifatan makhluuqa ula mid maaha. Sida in badan Ilahay inoo caddeeyey, caqiidatu ahli sunnana ay tahay. Axaadiida sifatu suura kusoo aroortay marka xadiidkaa laga yimaado ee weliba sariixa ku ah ee ku cad, waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim, iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri kadalika fi lbukhaari wa Muslim. Yowma alqiyaama ayuu xadiidkaasi ku saabsan yahay, iyo ardulmaxshar marka khalaa'iqda ama dadka la isugu keeno. Fayaatiihim calaa suuratin laysat isuura alatii ra'awhu calayha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u imanaya, suuradii ay ku arkeen mid aan ahayn buu ugu imanaya. Markaasay odhanaya halkan aanu joogayn xataa yaatiyana rabbuna.
Fayaatiihim cala suuratihi alatii yacrifuunaha, suuradiisii ay garanayeen buu ugu imanaya. Fayaquuluuna anta rabbuna, markaasuu odhanaya adiga ayaa rabbigaya. Xadiidu Abi Hurayra fi Bukhaari Muslim iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, labadaa xadiidba sidaas ayaa sifatu suura ay ugu cadday. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu Cabdillahi bni Cabaas, Imaamu Axmed baa wariyey wakadalika Atirmidi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Rabbii ataani leylata fii axsani suura, Rabbigay baa ii yimi, yanaa caawa axsanu suura ayaanu iigu yimi. Wuu fasiray raawigo, wuxuu yihi axsibuhu fi lmanaam, waxaan u malaynaya inu ujeedo bimacnaa riyo, laakiin fiihi ihbaatu suura lilahi subxaana wa tacaala. Wakadalika riwaayad kale, ina Allaha tajallaa lii fi axsani suura, Ilaahay wuxuu isugu kay muujiyey suurada ugu wanaagsan. Hada kalaamu nabiy calayh isalatu wasalaam, waa hadalkii nebiga. Qofka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala suuro ma leh, axaadiidta nebiga ee cad ayuu khilaafay. Qofka yidhi Ilaahay suuruu leeyahy, dee Nebi Maxamed warkiisii unbuu sheegay, war kale muu sheegin. Bal aduu waa taase fasiroo si dheh. Intaasoo xadiid oo suuradu ay ku soo aroortay idaafatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Aniga yowma alqiyaama haddii laygu qabsado la dhahdo maxaa u tidhi lilaahi suura, oo Ilaahay uu sidaa igu idhaahdo, waxaan leeyahay Ilaahay ow nebigaagii Maxamedeed noo soo dirtay baa noo sheegay ana laka suura laysat ka suurati almakhluuq. Adiga Ilaahay suuro ka anfinayaa marka lagu dhahdo Nebi Maxamed baa kuu sheegay ana lilaahi suura falimaada nafaytaha, maxaad u anfiday? Maxaad odhan doonta? Waxaad odhan Ilaahay ow haddii aan suuro kuu sugo tashbiih iyo tamthiil baa ka dhalanaya, tashbiih iyo tamthiil anoo kaala cararayaan suurada ka anfiy. Waxaa lagu odhan miyaanan kuu sheegin sifaadkaygu kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn? Maxaad adigu uga laasimsiinaysa, aad uga ratibaysa, aad uga dhalinaysaa tamthiil iyo tashbiih? Maxaad uga dhalinaysaa? Saddexdii qarni ee ummadda ka mid ahaa, ummaddan qeybteedii hore ahaa, axaadiidtaa nebiga saasay u akhriyeen siduu nebigu ugu sheegay. Haddii suurada looga jeedo macno kale ama taawiil ay leedahay, nebigu hadalka intaa kuma joojiyeene dadka oo caddayn lahaa. Saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexdii qarni nebigu uhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, xadiidkaas saasay ku akhriyeen. Markay jahmiyadu yimaadeen bacda alquruuni ahalaathati almufadala ayay bilaabeen sifatu suura axaadiida kusoo aroortay inay anfiyaan, Ilahi subxana wa tacala ay ka anfiyaan. Culimadii ahlu sunnaha ee wakhtigaa joogayna jahmiyada way radiyeen. Waxay ku radiyeen inay axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ihbaatu suura ku jira inay khilaafeen bay ku radiyeen. Qofka xadiidu suura awilana, gaaraan xadiidka in Allah khalaqa Aadama calaa suuratihi, waxay odhan jireen waa jahmi. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala muctaqadkii saxiixa ahaa ee ardaydiisa u yeedhiyey ayuu ku daray ana lilahi suura. Markii loo sheegay nin diiday xadiidu suurana, wuxuu yihi dalika jahmiyun, kaasi waa jahmi. Alimaam Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawaya saaxibu Imaami Axmed isaguna wuxuu yihi xadiidkaa markuu ka hadlaayey waa xadiidun saxiix laa yadacuhu ila mubtadicun aw daciifu ra'y. Waa xadiid saxiix, mid bidcoole ah ama faham yar oo si saxa aan u fahmin ayuunbaa xadiidkaa ka taga, waxa uu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala u diida. Bal canaawiinta kutubtooda ayaa culamaau sunna ay ku dari jireen. Alimaam Alaajuriy raximah llahu tacala kitaabkiisa Ashariica abwaabta uu ku qoray waxaa ka mid ah baabu maa jaaa min aliimaani biana lilahi suura.
Wakadalika alimaam Ibnu Manda raximah llahu tacaala. Suuraduna sifaadka kale ayuunbay la mid tahy. Waa ka yidhi Ibnu Qutayba kitaabkiisa Mukhtalafu Alxadiid, wuxuu yidhi: laysat isuuratu biacjaba min alwajhi walyadayn. Asuura kama la yaab badna wejiga iyo yadeynka, oo qur-aanka iyo axaadiisaba lagu sheegay, laakiin kuwaasi qur-aankay ku soo arooreen ay ku soo noqnoqdeen. Faalifaha annaas, markaa dadku way la qabsadeen, laakiin asuura axaadiisun bay ku timiye, qur-aanka si sariixa uguma iman. Taasaa keentay dadka qaarkood inay la yaabaan. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: suuradan Ilaahay loo idaafeeyey axaadiida ku timi sifaadka kale ayuunbay la mid tahay buuhi, oo sida sifaadkaa kale Ilaahay loogu sugaya loo sugaya, maca nafyi tamthiil watakyiif, iyadoon kayfiyad loo sheegahayn, isla markaana suurada makhluuqa aan lagala mid dhigahayn, kama hiya qaacidatu ahli sunnati fi baabi alasmaa'i wasifaat. Xadiidka riwaayad baa fi sunna libni Abilcaasim ku timi. Riwaayaddaas waxay odhanaysaa: in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Waxay riwaayaddaasi caddaysay damiirku cidduu u noqonaya inuu yahay Ilaahay. Calaa suurati araxmaan, ma cid kale Araxmaan la idhahdo oon Ilaahay subxana wa tacala aan ahayn? Falxadiidu adaafa suurata ila araxmaan. Waxba ha ku dagmin tadciifka Ibnu Khuzayma iyo Albani ay riwaayadda daciifiyeen, faqad saxaxahaa man huwa aclamu minhuma bilxadiid. Imaamu Axmed ayaa saxiixiyey riwaayaddaas, wakadalika Isxaaq ibnu Rahawiya si hadalkiisa aynu akhrinay, wakadalika Shaykhu lislaam Abulcabaas, wakadalika alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala. Suurana maxaa looga jeedaa? Waa hay-a iyo kayfiya. Wamaa min mawjuudin ila walahu hay'atun wa kayfiya. Ilaahayna subxana wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisuba kayfiye waa leeyihi, oo kayfiyada kamay anfiyin aimatu sunna, laakiin waxay anfiyeen waa alcilmu bilkayfiya. Kayfiyadii baynaan garanayn, waa maynaan arag, wax la mid oo looga qiyaas qaataana ma jiro. Kayfiyadana Ilaahay inooma sheegin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoomuu sheegin. Walihaada baa maxaadiirta afarta ah ee marka Ilaahay sifaadka loo sugayo la yska ilaalinayo, culimadu markay sheegayan waxay idhahdaan: min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Yacanaa kayfiyad loo sheegi maayo, kayfiyaddu waa majhuula, suri Imaamu Malik raximah llahu tacala: walkayfu majhuul. Ilaahay subxana wa tacaala istawihiisu kayfiyad buu leeyahy, istiwaau cala alcarsh, laakin alkayfu majhuul. Kayfiyadu waa mid aynaan garanayn, liannana lam nara Allah walam nara mathiila lahu, wax lamidii maba jiraba, walam yaatina khabaru can illahi aw can rasuulihi fi dikri alkayfiyati wa bayaaniha. War xagga Ilaahay inooga yimi ama xagga rasuulka kayfiyada sheegisteeda iyo caddaynteeda ku saabsanna ma hayno. Masalada saddexaad waxay tahay ee hadalkaa ku saabsan waa masalada ithbaatu sifaat, oo dadkaa waxaa kululeeyey ee ka xanaajiyey xataa inay been abuur sameeyaan iyo batri oo hadalkii ay kala jaraan oo sidiisa ay u soo wada warin waayaan. Waxa weya waxay ka xanaaqsan yihiin in Ilaahay loo sugo sifaadka ku soo arooray kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida saxiixa ah. Marka laga reebo oo Ashcariya kuwaasiye, marka laga reebo toddoba sifo oo ay yidhaahdeen caqligaa tusinaya oo sifaatulmacaani ay ku magacaabeen, oo alxayaatu walcilmu walqudratu walsamcu walbasaru walkalaamu waliraada, way sugayaan sifaatkaas. Waxaanay leeyihiin haddii la idhaahdo Ilaahay waa samiic, tashbiih maaha. Haddii la ilahay waa basiir, tashbiih maaha. Waa mutakalim haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa muriid haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa xayun haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa qadiir haddii la idhahdo, tashbiih maaha.
Inta kale haddii Ilaahay loo suganayo kitaabkiiyo sunnaha kusoo aroorteen waa tashbiih. Ashcariya sidaynu in badan duruusta ku sheegnay, wa akharu nnaasi wa acdamuhum tanaaqudan, oo sifaadka in isku meel la mariyay ahayd sifaadka kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay Ilaahay loo idaafeeyey, oo ama dee qofku uu wada diido uu idhaha tashbiih baa ka dhalanaya, dhammaan waa in la wada diido, ama uu dhammaan wada sugo maca nafyi tamthiil wa tashbiih, tashbiih iyo tamthiilla isagoo meesha ka saaraya oo leh waa sifaad Ilaahay u gaara oo Ilaahay laa'iq ku ah oo munaasib ku ah oo khasaa'istiisa leh. Taasina waa dariiqada ay mareen Ahlu Sunna. Kulu man khaalafa ariiqata anabiy wasaxaaba wa sadra hadihi lummana wuu tanaaquday oo ahbata shay-an wa nafaa nadiirahu, waxbuu sugay mid la midana wuu anfiyey. Wa nafaa shay-an wa ahbata nadiirahu, wax sifaadkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray ka mida ayuu anfiyey, mid lamidana wuu sugay. Tafriiq saxa oo cilmi waxyi ku sugnaaday iyo mid caqli badqaba ku sugnaaday midnaba ma sheegi karo. Oo tashbiiha isagu sifaadka kale uu diidayo uu ka laasimsiinayo ee uu ka dhalinayo, uu leeyahay haddii Ilaahay weji loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, yad haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, qadam haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, ayaa intuu sugay lafteedana kusoo arooraya. Oo muctasiliga ashcariga wuxuu ku leeyahay haddaad Ilaahay xayaato u sugto dee makhluuquna waa xayun oo xayaatu ku sifaysan yahi, marka waa tashbiih taas. Wuxuu isagu iiraadkaa iyo ilzaamkaa kaga jawaabayo ayaa kiisana lagaga jawaabaya. Walaa mafara lahu min dalika, taa meel uga cararaana haba yaraatee ma jirto. Hadduu idhaahdo maya, kuwan anigu aan sugay caqligaa sugaya, inta kalena caqligaan sugahayn, waxa la leeyahay caqligee, cuquush dadku way kala duwantay, ma caqligaagaa miisaana? Aniga caqligaygu sifo kasta oo kitaabkiiyo xadiid saxiixa ku soo aroortay in Ilaahay loo sugo ayuu ii sheegaya, adigana caqligaagu wuxuu kuu sheegay in Ilaahay loo sugin. Marka ma caqligaaga caqligayga ka wanaagsan hadday arrintu caqli caqli tahay oo caqliga miisaan laga dhiganayo? Waxaa kaloo la leeyahay sifaadkaa diiday si ka xoog badan baa caqligu u tusinayaa qaar badanoo ka mid a kuwaad sugtay siduu u tusinayo. Amhilada tusaalayaasheeduna hore ayay noo soo mareen. Caqiidadeennu waxay tahay intaa kitaabka Ilaah iyo xadiidka nebiga ku taalla, dhinacna u dhaafi mayno. Inta ku taallaana waa maxay? Waa in Ilaahay magacyo loo sugo. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadaa Ilaahay waa leeyahay baan lena, Ilahay bay magacyo u yihi. Ilahay isagaa isku magacaabay, cid u bixisayna ma jirto. Magacyada Ilahayna makhluuq maaha, qofka dha waa makhluuqna waa gaaloobaya. Sifaadka magacyadaasi ay koobsanayaan iyo sifaadka afcaasha Ilaahay ay tusinayso, afcaasha Ilahay loo idaafay fi lkitaabi wasunna, iyo sifaadka si sariixa usoo arooray oo cad, sifanimo ku cad, sida sifatu raxma, raxmati wasicat kula shay, iyo kuwa lamidkaa, Ilahay waynu sugaynaa. Sifaadkaasi waa sifaad Ilaahay baynu leenahay. Ilaahay ma laha odhan mayno, leexinna mayno, macno kale u yeeli mayno, sifaadka makhluuqana kala mid dhigi mayno. Oo waxaynu leenahay sifadu haddii Ilaahay loo idaafeeyo, Ilahay bay laa'iq ku tahay, munaasib ku tahay, khasaa'istiisa iyo mumayzaadkiisa ay leedahay. Makhluuqa marka loo idaafeeyana makhluuqay gaar ku tahay oo khasaaistii makhluuq iyo mumayzaadkiisa ayay leedahay. Ilaahay baana inoo sheegay sifaadkiisu kuwa makhluuqa inaanay la mid ahayn. Wasifaatu tatamayazu bilidaafaat, sifadu marba cidda loo idaafeeyo ayay ku gaar noqotaa, oo waxyaaba uu la gaar yahay iyo waxyaaba isaga sooca ayay yeelataa. Oo alkalaamu fi sifaat kalkalaami fi daat, daatada Ilaahay ta makhluuqu si aanay isugu mid ahayn ayaa sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuquna aanay isugu mid ahayn. Bal xataa sifaadka makhluuqaadka ayaa iyagoo magaca wadaaga haddana sifadii marka makhluuqa loo idaafeeyana macno yeelanaysa, xaqaa'iq iyo khasaa'is iyo mumayzaat bay yeelanaysa. Kaa marka loo idaafeeyana saasoo kale. Adiga haddii lagu idhaahdo adigu yad baad leedahay, Quraanjaduna yad bay leedahay. Macnaheedu ma waxa weeyaan gacantaada iyo ta quraanjadu waa isku mid? Maya. Yadda adiga lagu idaafeeyena aday laa'iq kugu taho, munaasib ay kugu tahay. Ta quraanjo loo idaafeeyeyna quraanjadaasay laa'iq ku taho, munaasib ay ku tahay, ku habboontay. Isku midna maaha. Oo waxaa lagu garanayaa taa bilxisi baa lagu garanayaa. Marka in laba sifo isku magaca ama sifo in makhluuqa loo sugo khaaliqan loo sugaa tashbiih maa suri Imaamu Axmed. Isbaatu sifaat lilahi laysa tashbiihan. Tashbiih waa maxay? Wa an taquula lilahi yadun ka yaddi. Intaa dambaa hadalka tashbiih ka dhigaysa. Ilaahay yad buu leeyahay yadaydoo kalaa ama yadda makhluuq oo kalaa, taasaa tashbiiha. Tashbiihuna waa kufri iyo gaalnimo. Inuu caqiida noo noqdona Ilahay baa subxana wa tacaala aan ka magan gelayna. Qaacidada ahlu sunnuhu oo ah sifaadka Ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani aw sunna dhammaan in la sugo oo adiladana daahirkeeda lagu socodsiiyaa, waa qaacida saxda ee qur-aanka iyo sunnaha waafaqsan. Ilaahay baa inoogu khabro, inoogu warramay sifaadkaa inuu leeyahy. Ilaahay cid daatadiisa iyo sifaadkiisa uga cilmi badani ma jirto, cid ka run badan Ilaahayna ma jirto, cid hadala ka caddayn ogina ma jirto, cid addoomaha hanuunkooda ka doonis badanina ma jirto. Markaasay suurtagal ku tahay Ilaahay sifaad aanu lahayn oo sifo aanu ahayn inuu kitaabka inoogu sheego, weliba inoogu soo celceliyo, uhaa wayabqa wajhu rabbika, uu yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan limaa khalaqtu biyadaya, oonu inoo caddayn daahirka aayaadkaasi inuu hayru muraad yahay, inaan loo jeedin ee macno kale loo jeedo oo macnihi kalena aanu inoo sheegin. Laa yumkin dalik, wax suurtagala maa taas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sifaadka inoo sheegay oo dee qur'aankana isagaa lagu soo dejiyey ummadda u akhriyey. In badan oo sifaadka Ilaahay ka midina axaadiida nebiga calayhi salatu wasalaam ayay kusoo arooreen. Nebi Maxamed cid Ilaahay ka taqaana ma jirto, isagaa inoo sheegoo yidhi ana aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilaahay anaa idinku aqaan. Cid ka run badanina ma jirto. Waa saadiqu lmasduuq waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih. Nebi Maxamed cid ka hadalka caddayn og ma jirto, qof ka jeclaa oo kaga dadaal badnaa ummaddiisu inay hanuuntana ma jiro. Marka sifaadka Ilaahay ee qur'aanka uu akhrinayey ku yaalla haddaanu Ilaahay lahayn oo sida hadalka laga fahmayo si aan ahayn loo jeedo, maalinuu nebigu muxuu caddayn waayey uu odhan waar Ilaahay yad ma leh ha ku dagmina aayadahaas, Ilaahay weji ma leh ha ku dagmina, sifaturaxma Ilaahay kuma sifaysna, maxabo kuma sifaysna, ixsaan kuma sifaysna. Muxuu odhan waayey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, reer miyi iyo reer magaal, culimo iyo caamo, sidaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam aayaadka iyo axaadiidta sifaadka ugu akhriyey. Suurtagal ma idinla tahay iyadoo sifaadka aanu Ilaahay lahayn oo aayaadka iyo axaadiidta macno kaloo qarsoon looga jeedo inuu nebigu saasun ku akhriyi lahaa oo ummadda maalinna aan u caddeeyeen? Suurtagal maaha. Hadday tahay suurtageleed macnaheedu wuxuu noqon lahaa nebiga dee cilmi baa ka dhiman, ama run baa ka dhiman, ama bayaanka iyo caddaynta hadalka caddayntiisa iyo fasiristiisa ka dhiman, ama dadkaanu hanuun la doonahayna uu doonaya inay lumaan. Sifaadkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sifaadkaa xunxunna Nebi Maxamed ma lahayn. Cilmi iyo run iyo caddayn iyo iraadatu nusx, ummadda inuu khayr iyo wanaag iyo hanuun la doonayay, intaba Nebi Maxamed waa ku sifaysnaa. Ilaahay baana subxana wa tacaala uga markhaati kacay. Waxa qura laynoo raaciyey sifaadka in Ilaahay loo idaafeeyey waa maxay? Waa in laynoo sheegay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Halkaasaan anigu fadhiyaa, waa halkuu fadhiyey Nebi Maxamed, waa halkay saxaabadu fadhiyeen, waa halkay taabiciintu fadhiyeen, waa halkay atbaacu taabiciin fadhiyeen. Bal wax khilaafsan aduu ka keen. Haddii lay weydiiyo fi dunya ama fil aakhira laygu weydiiyana, jawaabteedu waxa weeye sifaadkaa waxaan Ilaahay ugu sugay anoo aaminsan kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Ilaahay baa saa kitaabkiisa ku sheegay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam axaadiida ku sheegay. Xujadaydii waan haysta.
Ninka sifaadkaa Ilaahay u diiday isagoo le tashbiih iyo tamthiil baan ka cararaya, iyadoo tashbiih iyo tamthiil sifaadka sugistooda aanu kaba dhalanaynba, oo marka horeba in sidaa laga fahma ay khalatay. Markuu Ilaahay yidhaahdo weji baan leeyahay, in loo fahmo ka makhluuqa inuu la mid yahay, deetana si aan Ilaahay makhluuqa loogala mid dhigin wejigii Ilaahay laga anfiyo loo diido, marka horeba kaasaa faham khaldana. Sifo uu Ilaahay isu idaafeeye sidaa adigu uga fahmaysaa? Haddaad caqli leedahay oo farqiga khaaliq iyo makhluuq u dhexeeya, cadamat lkhaaliq iyo dacfu lmakhluuq aad kala taqaan, haddaad cilmi leedahay oo inta Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa sifaatkiisa ka warramay aad garanayso, sifada Ilaahay uu isugu idaafeeyey oo uu yihi sifadaasaan ku sifaysnay ama nebigu u idaafeeyey, si aad uga fahamtay aduu ta makhluuqay la mid tahay, iyadoo Ilaahay uu kuu sheego uu kuu caddeeyeyba inuu sifaatkaa leeyahay kuwa makhluuqana aanay la mid ahayn, sideebaa sifadii in Ilaahay loo tiiriyo loo idaafeeyo aada uga fahamtay inay la mid tahay sifatu almakhluuq? Arrintaas waxay ka dhalataa inaan Ilaahay subxana wa tacaala qofku si dhaba aanu u garanayn cadamada Ilaahay iyo weynidiisa iyo khaaliq inuu yahay makhluuq aan la garab dhigi karin, inaanu qofku si fiican u garano qalbigiisa aanay gelin. Arrintaas waxay ka dhalatay qofka oo aan Qur'aanka weynidiisa aan garanayn. Haddii la idhaahdo wejigan Ilaahay loo idaafeeyey haddii Ilaahay loo sugo ama yad ama sifaadka kale, tashbiih baa ka dhalanaya. Macnaheedu soo maaha Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyey dadka inuu hanuuniyo ayaa daahirkiisu wuxuu yahayba uu tusinayaaba kufri. Qaarkoodna taa way caddaysteenba, dawaahiru nusuus inuu kufri yahay bay si cada u sheegeen. Waa gariib Qur-aanku inuu xaqa iyo baadila kala caddeeyo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira ayuu Ilaahay u soo dejiyey oo dadka waddada hanuunka u caddeeyo. Nebi Maxamedna waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu u fasiro. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaasay suurtagal ku noqonaysaa daahirulqur'aan iyo waxa markiiba laga fahmaya inuu noqdo kufri iyo dalaal? Hada mima laa yumkin, waxaan suurtoobaha intaas. Marka wadaadka iyo kuwa la midka waxaan leeyahay, bal caqiidadiina aad ka aaminsantihiin sifaadka Ilaahay bal dadka u caddeeya. Caqiida annagu aanu ka aaminsannahay waa taas, waana caqiidadii Qur-aanku sheegay, xadiidka nebigu ay sheegtay, mid khilaafsan Ilaah iyo rasuulkiisu aanay noo sheegin. Waa tii saxaabatu rasuulilaahi ay aaminsanaayeen, oo wax Qur-aanka iyo xadiidka daahirkiisa khilaafsan marnaba saxaabadu may sheegin, bal wax waafaqsan ayaa aathaarta saxaabada laga soo wariyey iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinba ka buuxa. Arrinta u dambaysa waxay tahay ee tusinaysa waxaanay aqoon u lahayn dadkaasi inay ka hadlayaan. Wuxu uhi qadar mushtaraga buu sheegay. Alqadr mushtarak muu fahmin waxa alqadr mushtarak looga jeedo. Alqadr mushtarak wuxuu u fahmay sifo Ilaahay loo idaafeeyey iyo sifo makhluuqa loo idaafeeyey inay isku mid yihiin. Waa kan ku celcelinaya, waa isku mid buu ihi, waa isku saambal buu ihi, isku sibay u yaallaan buu ihi, saasuu u fahmay. Alqadru lmushtarak maxaa looga jeedaa? Qadr mushtarak waxaa looga jeedaa sidaynu in badan duruusta ku sheegnay, sifadu markaan cidna loo idaafayn, markaan cidna loo idaafayn ayay tahay mushtaraka. Oo haddii alwejhu la yidhaahdo, magacaasi wuxuu ku dhacayaa weji kaste, ile cidna looma idaafayne. Laakiin haddii cid loo idaafeeyo o la yidhahdo wajhullah, wajhu linsaan, wajhu ljamal, wajhu lfiil, mushtarak markaa maaha. Idaafada ayaa kala soocaysa oo kala saaraysa. Marka la leeyahay qadar mushtarakaa jira fi lwajhi, macnaa waa wejinimada macnaheedu, oo kani waa weji, kanina waa weji, laakiin labada weji dee ma isku mid ba? Haddii la dhaha waa isku mid, markaasi tamthiil iyo tashbiih. Marka wejigii khaaliqa loo idaafeeyo, makhluuqna loo idaafeeyo, haddii la idhaahdo markaas la idaafeeyey bay wax wadaagaan oo ay mushtarak yihiin oo ay isku mid yihiin, markaasay tamthiil iyo tashbiih ay tahay. Alqadr mushtarak bayna asifaat ma aha wax anigu aan ikhtiraacay, aqoon baanay u lahayna xataa ashcariyada u nisbo sheeganayaan sifaadkay sugaan qadar mushtarak inuu jiray sheegaan, oo waxay yidhaahdaan yacnaa Qadarka maqal ayaa mushtaraga, samc qadarka maqal ayaa mushtaraga, iyo qadarka basar iyo qadarka cilmi. Laakiin marka la idaafeeye la dhaha samcullah, khalaas mushtarag maaha kaas, ilahay buu ku gaari kaas, ka makhluuqana la mid maaha. Marka makhluuqa loo idaafeeyana waa saas oo kale, makhluuqa loo idaafeeyey buu ku gaar yahay ka uu yahayba. Xataa makhluuqaadka kale khasaaista iyo mumayizaadka la wadaagi maayaan. Marka qadarka mushtaraka xataa ashcariyadu toddobadaa sife ay sugayaan markay ka hadlayaan way sheegaan. Lakiin mushkiladu waxa weeye qof aan alqadru mushtarak fahmin oo alqadru mushtarak u fahmay sifaadka ilaah iyo kuwa makhluuqa isku mida, ilaah iyo makhluuqa isku si u yaalla, isku saambala, ayaa dee masaladii ka hadlaaya. In la fahamsiiyaana waxay u baahan tahay inuu duruusa soo fadhiisto oo kutubta ictiqaadka sida ardayda uu daraaseeyey ayay u baahan tahay. Oo masalo qof caami uu si fudud u fahmi kara ma, ama qof culimo sheeganayo dee bartay funuun kale, naxwo dhigtay ama fiqi dhigtay, laakiin fanniga ictiqaadka aan dhigan oo ictiqaadu ahli sunniya aan garanayn, bal xataa ictiqaad alashcariya ee u nisbo sheeganaya aan garanayn oon aqoon u lahayn. Bal ninkaa iyo kuwa lamidka ah waxaan leeyahay bal iska daaya ictiqaadka Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin, bal ashcariya ictiqaadkooda sharax. Baab alasmaa wasifaat hadday tahay, baab ulqadar hadday tahay, baab uliimaan hadday tahay, baabu kalaam illahi hadday tahay, idinkoo iswaafajinaya aqwaasha iyo atwaarta dowrarka iskhilaafsan ee madhabkaasi uu leeyahy, kaad idinku aaminsan tihiin iyo inta aad ka qaadateenna bal dadka u sheega. Innaga waxaan ictiqaadsannahay waa intaa Ilaahay kitaabkiisa lagu xusay iyo sunnaha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Salaful umma, ummaddan saddexdii qarniye u horreeyeyna caqiide u ahaa, taas ayaa caqiide noo ah. Ugu dambeyn waxaad mooddaa baryahan dambe dadka ahlubaatilka in badanoo ka midii inay soo dhiiranayaan. Waxaana laga yaabaa inay ku dagmeen qaar badan oo hadlay in laga aamusay oo aan la radin. Waxaan leeyahay ha ku dagmina taas. Ilaahay subxaana wa tacaala awood qalbi iyo awood carab iyo awood aqooneedba wuxuu noo siiyey asxaabulbaatilkaasoo kale in radino. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba in isaga dayno inay cid kale radido ay ku filaatay, ama masaladu ay tahay masalo waadixoo iska cad oo cid waliba baadilnimadeeda ay fahmayso daahiratulbutlaan inay tahay. Yaanay moodin inaan masaa-isha in looga aamusay masaa-isha aqoon la'aan ama inaan la caddayn karin ama baqa in looga aamusay. Laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im, bal kullu mubtil oo wax baatila ku hadla Ilaahay annagoo radintiisa ugu dhowaanayna ayaanu radinaynaa. Masaladanna inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay been abuurka intaa leeg ee ninkaa weyn uu sameeyey. Markii u horreysay Maraykan baa la iga soo diray hadalkaas. Markaan dhegaystay waxaan xusuustay hadal aan ka maqlay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Uu yihi nin sidan oo kalea buu u jawaabay uu radinayey. Markaasaa wuxuu yihi war ilay culimada gabal baa been sheega. Hadduu leeyahay been ma sheeginna, bal hadalkayga halka ay kaga jirto ay kaga caddahay Ilaahay iyo Aadam baa isku mid ah, isku saambala, isku si u yaalla. Bal ha ka soo saara waa kaas, dadkuna bal ha dhegaystaan ha ka soo saaraan. Hadalkayga cagsigiisii weeyaan taas. Oo hadalkaygu muxuu ahaa? Ilaahay subxana wa tacaala weji buu leeyahay, Aadamna weji buu leeyahay. Dee Aadam weji inuu leeyahay waa la yaqaanaa, awlaaddiisu sidan ay weji u leeyihin buu isna weji u lahaa, nusuustana waa ku soo aroortay. Ilaahayna weji buu leeyahay siduu inoo sheegay. Dee labada wejina isku mid maaha oo Ilahay baa laysa kamithlihi shay. Maxaad intaa uga reebaysa? Laysa kamithlihi shay wa samiicu lbasiir. Isku mid maaha hadda maxaad uga reebaysa? Oo hadalka aad u batrinaysa aad u kala jaraysa. Waxaan filaya intaasi inay ku filan tahay. Haddii mar dambe mas'alada ay ka hadlaan oo baatil ay kaga hadlaanna laa naskutu, kama aamusayno.
Xataa yanqaticuu, ilaa ay afxidhmayaan. Wain cudtum cudna. Wallahu aclam, sal calaa nabiyina Maxamed.